Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad. Waxaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii u dambeeyey ee guud ahaan Soomaaliya. Hogaamiyihii sagaalaad ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan qarsoodi ah la qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba maxay ka wada hadleen labadan mas-uul? Maxaase kulankoodii xilligan kusoo beegay? Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan. Intaas sidoo kale muuqaalkan aad daawanayso waxaan kuusoo gudbin doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday inuu wadahadal uu la galo beesha caalamka. Haddaba sirta ka dambeysa ayaa muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhig, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, like-na inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Ku bilaabnay hogaamiyihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadkana ay u yaqaanaan Xabiibul Malaayiin, ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoona la sheegay in kulankan uu ahaa mid qarsoodi ah, ayna labadooda keliya uu ku koobnaa. Waxaana la sheegay in kulankoodii uu ku saleysnaa amaba ay kaga hadlayeen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan aqoonsigii ee Somaliland la aqoonsaday. Mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee laga hadla ayaa la sheegay inay tahay arrinta aqoonsiga Somaliland. Ilo ku dhow wadahadalada ayaa tilmaamay in la falanqeeyey suurtagalnimada in la helo xal siyaasadeed oo ku saabsan mustaqbalka Somaliland iyo xiriirka ay la leedahay Soomaaliya. Arrintan ayaa muddo dheer ahayd khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeyey labada dhinac. Inkastoo aysan la filaynin in Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland ay isku soo dhawaadaan, haddana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hogaamiyihii sagaalaad ee dalka, waxaa lagu wadaa in uu Somaliland uu kasoo dhaadhiciyo in ay ka laabato ictiraafkii ay siisay in Israa'iil, isagoona rabaa inuu isku soo dhawaasho uu ka dhex sameeyo Soomaaliya iyo Somaliland. Wararka qaar ayaa waxaa sidoo kale ay sheegayaan in kulanka lagu falanqeeyey suurtagalnimada in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mar kale door muhiima ka ciyaaro siyaasadda Soomaaliya, iyadoona la hadalhayo qorshaha lagu xoojinayo taageerada iyo suurtagalnimada inuu mustaqbalka mar kale u tartamo hogaamiyaha ee dalka, iyadoona uu taageero la sheegay inuu ka raadiyey dadka reer Somaliland. Inkastoo dadka reer Somaliland xilligan aysan ka codeyn doonin Soomaaliya, waxaana la sheegay inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ololihiisii doorashada markaan uula tagay dhankaasi iyo Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhankiisa waxaa la sheegay inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu difaac adag uu ugu jiro, maadaama Farmaajo uu doonayo inuu isku soo dhawaasho uu ka dhex sameeyo Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa isna wuxuu yahay nin ku ad adaga mowqifkiisii ku aadanaa ictiraafka Somaliland, iyagoona Somaliland inta badan sheegaa in in ka badan 30 sano ay raadinayeen ictiraafa, hadda oo ay heleenna aysan ka laaban doonin. Waxaana la sheegay in xiriir dhow uu ka dhexeeyo Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu doonayaa in xiriirkaasi uu soo afjaro. Arrinta kale oo ay ka wada hadleen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay arrinta badda oo khilaafkeeda uu kala dhexeeyo Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Qodobka kale ee la sheegay oo laga hadla ayaa ah khilaafka ku saabsan marin helidda badda ee Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa muddooyinkii dambe muujinaysay rabitaan ay ku dooneysay inay hesho marinbiyooda, arrintan oo abuuray dood siyaasadeed oo ka dhex aloonsan gobolka. Wadahadalada ayaa waxaa laga sheegay in lagu falanqeeyay arrintaasi oo saameyn karto Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Haddaba Somaliland maxay ka bedeli kartaa arrinta u dhexeysa ee helidda badda oo Itoobiya ay dooneyso iyo sidoo kale khilaafka ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya? Inkastoo khilaafkoodii hore loosii xaliyey, balse Itoobiya ay mar kale ay soo damaacisay ee helidda marinbiyooda, inkastoo dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintaasi weli wax tallaabo ah aysan ka qaadin. Kulanka labadan mas-uul ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday xaaladda guud ee siyaasadeed midda Geeska Afrika, gaar ahaan xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya, Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Falanqeeyaasha siyaasadeed ayaa sheegay in haddii wadahadal nuucan oo dhab noqdo ay saameyn weyn ay ku yeelan karaan siyaasadda gudaha iyo sidoo kale midda gobolka intuba. Inkastoo weli aan si rasmi ah loo soo shaacinin wadahadalka ee qarsoon ee dhexmaray madaxweynaha Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddana waxaa jira ilo hoose oo warkaasi uu kasoo baxaya, islamarkaana sheegaya in kulan gaar oo saacado badan qaatay ay wada yeesheen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Weli si sax ah looma shaac bixinin, balse ilo ka agdhow shirka ayaa arrintaasi sheegay. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday inuu wadahadal uu la galo beesha caalamka xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay tahay mid faraha kasii baxaysa. Mucaaradkii dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin horey xilal kala duwan ugu soo qabtay dalka ay fariimahan jawaadaha hawada isku marinayaan. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday inuu kulan gaara uu la qaato wakiilada beesha caalamka ee degana xeyndaabka xerada Xalane, halkaas ay ku sugan yihiin inka badan safaarado halkaas ay ku sugan yihiin inta badan safaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha caalamka ee ka shaqeeya gudaha dalka Soomaaliya. Wararka laga helayo ilo siyaasadeed ayaa tilmaamaya in kulankaasi uu la xiriira arrimaha siyaasadeed iyo sidoo kale talooyin ay beesha caalamka doonayaan in ay ka dhiibtaan xaaladda guud ee dalka, inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaasi uu kasoo horjeedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu ka biyidiiday kulanka gaarka ay ka dalbadeen beesha caalamka inuu kula qaato xerada Xalane, iyadoo aan ognahay in xeyndaabka xerada Xalane ay tahay meel ay ku sugan yihiin safaarado badan oo beesha caalamka iyo sidoo kale hay-ado kala duwan, halkaasina uu yahay fadhigooda. Haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi waa uu ka biyidiiday inuu halkaasi kulan kula qaato. Lama oga laakiin sababta rasmiga ee ka dambeysay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diido kulankaasi inuu la qaato beesha caalamka iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya gudaha dalka Soomaaliya. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ayaa diidmada kulanka waxay ka muujiyeen xiisad siyaasadeed oo ka dhex dhashay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidoo kale dhowaan la hadlay beesha caalamka, iyagoona u gudbiyey fariin ku aadan tabashooyinka ay ka qabaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diidan in beesha caalamka uu kala hadlo arrimaha siyaasadda ee dalka ee u dhexeysa mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inkastoo warkaasi aan si sax ah loo xaqiijin karin, haddana ilo ka agdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi sheegay in uusan dooneynin in arrimaha Soomaaliya uu kala hadlo beesha caalamka. Haddii uu khilaafka sii xoogeysto, waxaa laga cabsi qabaa inuu saameyn uu ku yeesho xiriirka u dhexeeya dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay-adaha caalamka ee taageersan Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, doorashooyinka iyo horumarka dalka. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli Soomaaliya ay wajahayso caqabado amni iyo sidoo kale mid siyaasadeed, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan ay soo baxaan faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan arrimaha khilaafka ka dhex dhaliyey beesha caalamkii sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii xogay ee kusoo kordho waxaa idinkugu soo gudbin doonaa muuqaaladeena xiga. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dhe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saarto uu gaaro asxaab badan. Ood ku mahadsan tahay daawashadaada.